Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee gobolka Sool ayaa maanta kala dirtay daryeelayaasha caafimaadka xoolaha oo muddo 2 bilooda daaweynaya xoolaha nool ee guud ahaanba gobolka Sool. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool uu kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool, Doctor Cabdirashiid Maxamed Bootan, ayaa isagu sheegay in 850,000 oo neef oo xoolaha noola ay daaweynayaan kana tallaalayaan cudurrada kala duwan ee ku dhaca xoolaha nool.
Oo Sabtida shaqooyinkii kala gelaya, xoolahay daweynayaan ama ay talaalayaan marka laysku daro waa 800 iyo dhowr iyo 70. 550 neef waa riyo, waa talaal. 350-na waxay isugu jiraan xoolaha kale, lo, adhi, geel oo la daweynayo. Intaa waxaa ii raacda, maanta xilligu wuu adag yahay, waa xilli jiilaalah, dadku aad bay u jilicsan yihiin, xooluhuna aad bay u jilicsan yihiin. Waxaanu kala dardaarmayaa tiimamka dhakhaatiirta ah ee kooxaha kale hogaaminaysa dadka inaad dhowrtaan, la shaqaysaan, wixii aad caawimaad u geen kartaan aad caawisaan. Xooluhuna haddeer waxay joogaan ceelal, water pointiga ayay joogaan. In markaa marka hore targetka la abaaro meelaha water pointiga ay xooluhu ku badan yihiin, tiradana aad iska buuxisaan. Dadweynaha reer Sool waxaan leeyahay, aad iyo aad baad u nasiib wanaagtiin, aad iyo aad. Waxa weeyaan dhakhaatiir bilaash idinku shaqaynaysa, dawo bilaasha idiin sida, idiin daweynaya, idiin talaalaya, idiin daryeeraya ayaa Ilaahay idin siiyey oo aad dowladda ka hesheen. Marka waxaanu leenahay, walaalayaal, ka faa'iidaysta. Hadhow way nagu adag tahay xilliga talaalku dhammaado ama shaqadu ay dhammaato 60-kaa cisho. Waxa weeyaan badanaa dadku way noo yimaadaan iyagoo doonaya xoolo la daweeyo ama xoolaba kaga sheekaynaya. Waxaa si fiican xilliga jaaniska lahayo dadku inay ka faa'iidaystaan. 60 cisho ayay wareegayaan, cid kasta oo u yeedhata goob kasta way tegayaan. Marka dee sidaa ula socda, ka faa'iidaysta. Waxaan mar labaad idinkan ka tartaarmayaa qolada dhakhaatiirta ah, waa xilli adag oo jiilaalah, maceeshada hadday tahay, ganacsiga hadda, waxyaabo badan baa waxaysan. Marka in run ahaantii dadka aad isu taxallujisaan oo isu dhibtaan oo qofka meeshii dhibku gaadho idinka dhibku idin gaadho, xoolaha aad doonataan u caafimaadisaan, nafaqada iyo fitamiinka waxalaale wax ayadan waxba ka hakran.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Juule, ayaa isaguna halkaasi kula dardaarmay dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha inay ku dadaalaan sidii xoolaha nool ay u daaweyn lahaayeen, maadaama gobolka Sool uu yahay ubucd xoolaad.
Xilligan oo runtii ah xilliga ugu baahida badan, xooluhuna ugu bukaanka iyo socodka badan yihiin, xoolaha aynu ognahay inay yihiin meesiyadii aynu ku noolayna, nolosheenna ku tiirsanayd. Shaqada maanta loo baxaya tiim, lixdaa tiim ee gobolka Sool u kala baxaya ee shaqaynaya ee tallaalaya dadweynaha ku noqon ee xoola dhaqatada, waxaan leeyahay xoolihiina tallaasha, dhakhaatiirtana soo dhoweeya. Dhakhaatiirtana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin shaqada aad haysaan dadka, maadaama xilli jiilaan la galay, xilliguna adag yahay. Xilligan xilligii biyo la'aan baa jirta, baad la'aan baa jira. Gobolkeenu dee meelo badan baa biyo dhaamis laga galay. Marka idinkuna dadkaas ugu dadaali lahaydeen, meel walba aad ugu tegi lahaydeen, uguna turi lahaydeen baa la idinka rabaa. Waadna ku mahadsantahay shaqada aad qabanaysaan. Shaqo wanaagsan hufan oo soo qabta, targetkaana xoolaha kunka ku dhowna gaadha insha Allahu tacaala. Dee shaqo wanaagsan baan isku ogna. Waa salaamantiin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.